Marxaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shabaab waa xaqiina, soo ma aha? Noo sheeg.
Dowladda Soomaaliya oo shacabkeeda wadatahay waxay go'aan ku gaartay xaaqin inta la qaato Shabaab in la xaaqo, dhinac loo xaaqo. Shabaab dhinacii baddana waa ka keennay, dhinacii webigana waa ka keennay. Meel yar oo, maxaanku yidhahdaa, duur oo jad oo ku jira oo ku haray, ayadana maxaa waa lagu sii socdaa phase-kaasi. Marka waa sidaasaan weli phase-ka koowaad gabagabadiisu joogna. Phase-ka labaad, phase-kaasi laba dowlad goboleed oo Hirshabelle iyo Galmudug uu ahaa. Phase-kaana laba dowlad goboleed oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waaye. Phase-ka koobaadaa gabagaba joogo, kan labaadna waa midkaas aan, muxuu ahay, webiga Shabeelle ee galbeedkiisa oo deegaan Hirshabeelle ah ka bilowdo, Koonfur Galbeed
Aad iyo aad, madaxweyne, waa soo kuusnay, intana waa laa keenay, intana waa laa keenay. Xaana afka ciidda loo geliyay, warkaagana aqbalow ahaa. Qaa'id madax aad noo tahay, Ilaahay baa noo kaa keenay. Hogaamiye fiicana u baahnay, wax kale umaanan baahnayn. Allah ku sharaf, madaxweyne, waana mahadsantahay, madaxweyne. Bismillah. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ballantiisii oo meel kasta ka hirgashay iyo dhibaatada Shabaabka iyo xaaqinkii uu Maxamed Madaxweyne Xasan Sheekh sheegay khudbadiisii xalay oo isla xalay hirgashay. Bal marka hore nala eega Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka yidhi iyo sida loo xaaqayo iyo sida xalay wixii Xarardheere ka dhacay.
Dowladda Soomaaliya oo shacabkeeda wadatahay waxay go'aan ku gaartay xaaqin inta la qaato Shabaab in la xaaqo, dhinac loo xaaqo. Shabaab dhinacii baddana waa ka keennay, dhinacii webigana waa ka keennay. Meel yar oo, maxaanku yidhahdaa, duur oo jad oo ku jira oo ku haray, ayadana maxaa waa lagu sii socdaa phase-kaasi. Marka waa sidaasaan weli phase-ka koowaad gabagabadiisu joogna. Phase-ka labaad, phase-kaasi laba dowlad goboleed oo Hirshabelle iyo Galmudug uu ahaa. Phase-kaana laba dowlad goboleed oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waaye. Phase-ka koobaadaa gabagaba joogo, kan labaadna waa midkaas aan, muxuu ahay, webiga Shabeelle ee galbeedkiisa oo deegaan Hirshabeelle ah ka bilowdo, Koonfur Galbeed ku xiga ilaa maxaan ku lagu marka si aanay
Waxaa ku dhacday xalay in qarax ka weyn kii Zoobe oo ay doonayeen inay ku dhagraan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa gobollada dhexe, inay meel kala soo degeen. Kadibna dadka deegaanka iyo ciidanka oo iskaashanaya oo xog ka hayay inay, haddii Ilaahay ku roon yahay, siday wax u dhagri jireen way u dhabacan jireen in loogu dhabacday. Kadibna Ilaahay qadartiis makrigoodii uu ayaka ku dhacay, Ilaahayna uu dhaafiyey dadkii Soomaaliyeed muslimkaa dhibkoodii. Ciidamada Xarardheere jooga iyo guddoomiyahooda iyo dhammaan ciidamada militariga iyo dadka deegaanka waxay sameeyeen wixii looga baahnaa oo dadkaas iyo deegaanadaasba asal iyo farac ay ula hayeen, kuwaasoo muujiyey in ayaku ay deegaanka leeyihiin, deegaanka ay leeyihiinna ay u diidaan in ayaka ciddii ku dili lahayd iyo deegaankooda kala soo degta qarax. Gaari BG ah ayay waxaa laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kuwaasoo midhaa loogu talagalay in magaalooyin badan loo qeybiyey, Galcad, Ceeldheer, Xarardheere, meel kasta loo kala diro. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray gaari la eg qaraxii Zoobe ka dhacay. Farisyaalihii waa kaas meeluu yaallaa, ballaystarka kabalooteynka ku xirnaa geesii yaallaan, farisyaalihii hore meeluu ku dhacay, madaxyada googo-ay lamaba soo geli kara meesha, waa kala faniineen. Wamakaruu wamakarnaa wallahu khayru lmaakiriin. Sidaa awgeed waxaan rabnaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, sidii aad noogu sheegtay ayaan u wadnaa hawshaas, Ilaahayna u qadaray. Ha la xaaqo, xaaqinkia ku socda Shabaab waa la xaaqayaa iyo argagixiso, terrorist dhammaan waa la xaaqaya, argagixiso iyo khawaarij. Ilaahay baana yidhi, maaragtay, qadaray, maaragtay, in maaragtay uu naga adkaysiiyo nasrigaas. Ilaahayaan uga mahad celinaynaa. Alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allahu waxdah, Ilaahay keligiis baa keligiisa, sadaqa wacdah wa nasara cabdah wa acaza jundah wa hazama alaxzaaba waxdah. Ilaahay keliya ayaa jabiyey, Ilaahay keliya ayaa qabtay. Waa markaad tuurayseenna adinku maydad, walaakin Allaha rama. Sidaa awgeed, Ilaahayow, waa kaaga mahad celinayaa, aniga iyo kuwa kale way kaaga mahad celinayaan sida khawaarijta u qabatay. Ilaahayow, waa kaaga mahad celinaynaa sida noogu doortay Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo nagu hanuuniyey, sida adiguba maarata aad noogu fududaysay inuu nagu hor kaco Amiirna noogu noqdo in haddii Ilaahay ku roon yahay dadkanagu ay dhabka ka baxaan, si dhaba caqli dhaban uu u fikiro. Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho kuwii la qabtay oo la hayo, ayakoo argagaxsan, ayakoo indhaha ka duuban, ayakoo qoryihii lagu qabtay, dhul aada lahayn markii aad ku jabtid, waa haddii Ilaahay ku dhurwaa New York dhex taagan, xagguu orod ku gaarayaa? Dhurwaa New York ag taagan. Maalmaha soo socda midda soo socotaa ka daran, insha Allahu. Guushu waa soo dhowaatay, gurashay rabtaa. Dadkana waxaa laga rabaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, kuwa caqligoodu nool yahay inay ka fikiraan mustaqbalkooda, ayagoo dib u raacaya waxay soo mareen. Waxaad soo martay hadday wanaagsanaayeen, maanta miyaa shaabnaysa lahaa? Haddii madax fiican noo talin jirtay dhulkanaga, miyaa saakay Xaradheere, miyaa niman deegaanka aan u dhalan intay yimaadaan oo qarax badda kala soo degaan oo baabuur ay wataan forweldrafiya kalsoones inay ku joogaan? Maxaana gaarsiiyey? Hoggaankeennaa xumaaday, taladeenniyaa xumaatay. Waa inaan isbedelnaa. Sida aayadda Qur-aanka oo Xasan Sheekh Xalab usoo qaadanayay, laa Ilaahay qoom ma bedelo xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa ayagu ay isbedelaan. Sidaa awgeed isbeddelka nalka rabo waxuu yahay inaan aaminno deegaanka annaka iskale, inaan aaminno haddii Ilaahay ku reeyay khawaarijta ninkii dilay ninkii dilaba jannow galaa, inaan aaminno sideen ku nooleen dhulkan, yaa iska lahaa, yaa ka taliyey in Xaradheere magaalaha Wiye ay ahaato, oo Xaradheere dad ay ku noolaadaan beelaha Wiyaa, oo haddii Ilaahay ku roon yahay ay dhaxal u yeeshaan. Rag baa ka soo shaqeeyey. Kuwiina noolow, adinka kamaynaa shaqayn, aabbayaalkeena awowiyaalkeena ka shaqeeyey, waa ka dhaxasheen, laakiin waa beerdarayseen. Ma aydnaan garanin USC wixii ay qabatay. Kuwaa inta u yimid beerdareeyey, kadibna waxay gaareen in hoteelada nalaku weeraro, kabaha nalaku duugo, siilkaba nalaka yeelo, Muqdishona lakugu dhaarto oo noogu dhaarto. Haddii Fu'aad Shongole ou dhaho, waa ay garanaysaan ninka idinla hadlaya, waa taqaanaan meesha aan joogo, waa taqaanaan cid i dhegeysanaysa, waa taqaanaan. Boroq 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 boroq, inta microfon wiil u dhiibay, qori qaatay, maneuverka uu sameynaya dhoolatuska, annaka maxaa naga taqaanaa? Sweden waa ka raysanay. Boroq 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 boroq, signal uu dhiibayaa. Signal wuxuu leeyahay: yaa ahlu Daarood, kulligeen imaada magaalada Muqdisho, waa ujeedaan anaa ortoblaha ku dhex baashaalaya. Ma qabiil ma naqaana annaka. Boroq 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 boroq, ilmahaygii baan keensanay. Haye, waagaas iyada ka gaarida u lahaa, ka gaarida u lahaa, ka gaarida u lahaa, laakiin maskaxdaana laka qabsaday. 300,000 oo gabdhood oo Muqdisho joogta oo indhashaar waata, alla Fu'aad Shongole ayaa muxaadaro ku qabanaya maantay barxadda masaajidka Sheekh Cali Suufi: naxnu almujaahidiin walabnaau alxufraa walwaxdata af Carabi buga. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Hawiye kuu jabay maraa la helaa, haddii Ilaahay guroon yahay, haddii Ilaahay guroon yahay, geel jabay oo baruurana maraa la helaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa, waana la ku helay, laakiin hadda maxaan u taagannahay? Inaan ka digno, u digno dadkanaga, u sheegno meesha aan gaarnay. Fu'aad Shongole weligiis saddex qof oo urtablaa ma qarxin, weligiis ma qarxin. Wax kale ma dilo, wax kale kama aarsado. Odaga laba baaraa ka maqan, laakiin dad badan ma oga. Haa, dhulkaas haddii Ilaahay guroon yahay aan laga reexdi waa hore, ma oga dadka dad badan ma oga. Abeesaa iska soo xambaarsaynaa. Laa ilaha illa ilah, cayr khayr idisi. Maba ogaba Xasan Daahir ninka uu soo xambaaranayo ninkii dhulkiisii laga qaato inuu yahay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuudow, waa xaaqaynaa soo maaha? Shabaab waa la xaaqay xalay, sida loo xaaqayna arag, Xasanow.
Dowladda Soomaaliya oo shacabkeeda wadatahay waxay go'aan ku gaartay xaaqin inta la qaato Shabaab in la xaaqo, dhinac loo xaaqo. Shabaab dhinacii baddana waa ka keennay, dhinacii webigana waa ka keennay. Meel yar oo maxaanku yidhahdaa duur oo jad oo ku jira oo ku haray, ayadana maxaa waa lagu sii socdaa. Phase-kaasi marka waa sidaasaan weli phase-ka koowaad gebagabadiisu joogno. Phase-ka labaad, phase-kaasi laba
Inaan dhaho dadkan waxay u baahnayeen hoggaan, hoggaankiina waa heleen. Xasan Sheekh Maxamuud baa nagu hogaaminaya. Waa kana hadde xalay markii ninka haddii qofka Ilaahay raalli ka yahay, hadalkiisaaba Ilaahay aqbala. Shabaab waa inaan xaaqnaa, waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Isla xalay aa la helay. Baddaan u istaagaynaa, berrigaan u istaagaynaa, duurkaan u istaagaynaa, jidkaan u gelaynaa, webigaan ka celinaynaa, meel kastaan ka daba. Waa dhacday siday u dhacday, meel kastaa laga dabagalay. Wadawaakaas waa ka muuqataa, duur iyo geed iyo bad iyo berri. Ilaahay dhulka ku ciriiriyey, dhulka Alle idinku ciriiri, oo Ilaahay dhulka idinku ciriiri, oo Ilaahay idin burburi, oo muslimkaad been ka sheegteen, oo hadmudin ismudiina noqoteen. Waana dhacday, Ilaahay baana qadaray, Ilaahay baa ugu mahad celinaya, Ilaahay baa nagu simay. Shabaab jid loo gelayo Oo la baabi'inayo oo la qaqabanayo Ilaahay baa nagu samey. Waa inaan Ilaahay uga mahadinaa, Ilaahay gargaarkiisa waaye. Sidaa awgeed haddii Ilaahay ku shukrisan, Ilahay waa ku badinaya. Waxaan kusoo gabagabinayaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, guulayso, guul iyo gobonimaan kuu rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, haddii Ilaahay ku roon yahay, xaaladan waa isku dhuuq. Hogaamiye macquula oo codkara oo su'aal kasta ka jawaabaya, xataa Roodo su-aasheedii SC waa ka jawaaba Xasan Sheekh Maxamuud su'aal kasta. Waa nin haddii Ilaahay macallin waaye aan maalin loo helaynin, waxba aan laga qaban karin. Xasanow, berga waa ku sidhaa meel maalin kaleba waxay gaartaba. Ilahay waxaan ka baryaya annakoo haddii Ilaahay kuro isjecel inuu muraadka waqtigana uu haddii Ilahay kuro uu meel fiican ku dhammaado. Saas ku wad Xasanow, saa ku hogaami, saa ku dhammaystir. Haddii Ilaahay ku roya, annakana waa ku taageersanay. Guul iyo gobonimaan ku rajaynayaa. Kuwii khawaarijah soo maaha, saasaa u dambeysay. Ilaahay baana qadaray. Alxamdu lilah, alxamdu lilah calaa kulli xaal. Ilah adigaa mahadle, baabi'iyey dadka, fahamsiiyey, wahabka naga qaaday, rucbiga naga qaaday, duurka inaan ogolno, jid kasta aan ku qabana khatar uga dhigay. Guul ayaan u rajaynaya Xaradheere, ciidanka xoogga dalka, golaha deegaanka, reer Ceel Qaboobe, dhammaantiin waxaan idin leenahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, guulaysta. Annakana waa idin garab taagannahay, waxaan ducaa idin garab taagannahay, hiil iyo cod iyo talo iyo tilmaan iyo intaba. Dowladduna waa idin garab taagan tahay. Barwaaqa iyo naasaweyn dahan, insha Allahu. Gobonimo waa dhulkaaga ood xor ku joogtid. Dadkii kale Soomaaliya dhulkooda waa yeesheen, Hawiye dhulkiisa la isku haystaa. War Hawiye dhulkaaga xoreyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.